Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaamantiin asxaabta qiimeynta iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad dunida ka joogta. Waa mar kale iyo Saxafi Films iyo arrimaha shirkadaha aflaanta soo saara ee dalkaasi India. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa, maadaama shalay ay ku beegnayd 11-kii bishii November 2019-ka. Haddaba 11-ka November waa maalin caynkee? 11-ka November waa maalinta singles amaba iskaabulada dunida. Haddaba waxaynu soo qaadan doonaa toddoba actor oo kamid ah kuwa Telangana amaba gobolkaasi lagu sameeyo filimaanta ee koonfur dalkaasi India ku yaala ee Hyderabad xaruntooduna ay tahay. 11-kaasi iskaabulo waxaa kow ka ah Prabhas oo haatan da'diisu ay marayso 40 sano jir oo weli la daalaadhacaya gabadhii uu isaga markaasi lamaanaha u noqon lahayd raadinayana. Wuxuu baadigaba ugu jiraa baa lagu leeyahay Prabhas in uu helo gabar aad u wanaagsan oo markaasi dabeecadeeda ay qanciso, nololna uu la wadaago, ugu dambeynna ay aqal galaan. Actarkan waxaa lagu tilmaamaa inuu kamid yahay actarada ugu jilinka wanaagsan marka ay noqoto Telangana amaba Telugu Film Industries oo Tollywood loo soo gaabiyo. Haddaynu intaasi kaga gudubno Prabhas, waxaynu soo qaadanaynaa laadarka weyn amaba negative role, Rana Daggubati. Waa 34 jir. Rana Daggubati 40 iyo 34 jir wey xagga da'da markay noqoto. Haddaba actarkanna sidoo kale waxaa isna la daaladhacayaa oo raadinayaa gabadhii lamaanaha u noqon lahayd oo ay meel wada degi lahaayeen, ceeshkana ay wadaagi lahaayeen, afkana waxay isu gelgelin lahaayeen. Keligii ma aha Rana Daggubati, rag kale oo badan oo iyagana ka tirsan weliba qaybta weli koonfureed baynu joognaaye, waxaa ka mid ah Ram Pothineni. Haddaba Ram Pothineni waa 31 jir. Labadan waa uu ka yidhi xagga da'da markay noqoto. Qudhiisu weli waxa uu raadinayaa oo uu u baahan yahay gabadhii isaga markaasi lamaanaha u noqon lahayd. Waxaad moodaa in iskaabulada amaba singleska marka la fiiriyo actarada Tollywood Industries ay aada ugu badan yihiin marka la fiiriyo dhanka Bollywoodka amaba Tamil Nadu actarada kasoo jeeda. Haddaynu intaas kaga gudubno Ram Pothineni, waxaynu soo qaadanaynaa Vijay Deverakonda oo aad wada garanaysaan. Haddaba Vijay Deverakonda waa kuma? Waa jilaagii da'da yaraa ee 30 jirsaday ee daadihinaya filinka aad wada garanayseen ee Arjun Reddy. Arjun Reddy jilaagan kusoo caanbaxay, haatan da'diisu waa 30, welina ma uusan helin lamaane isaga markaasi nolosha la wadaagta oo uu ku qanacsan yahay ama uu isdhihi karo gabadhan ayaad gacanta ka qaban kartaa, deetana waxaad u geyn kartaa waalidiintaada amaba qoyska adiga markaasi aad kasoo jeedo. Haddaynu ka gudubno Vijay Deverakonda, waxaynu soo qaadanaa Nithiin. Waa 36 jir, 25 filin ayaa diiwaanka ugu jira jilaagan Nithiin. Waxa uu soo bilaabay 2002-dii isaga oo markaasi kusoo biiray, da'diisuna aad iyo aad ayay u yareed waqtigaasi. Ha yeeshee ilaa haatan waxa uu la daalaadhacayaa oo uu ku rafaadsan yahay dooqwareer wax la dhahana waa suurtagal inuu jiro, weli ma hayo xabadii isaga u qalantay. Haddaynu intaasi kaga gudubno, waxaan soo qaadanaa Sharwanand. Waa Sharwanand laftiisu ma da'yara, xagga da'du waa 35 jir oo waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay aktarada qudhooda ee kasoo jeeda koonfur dalkaasi India ee Tollywood Industries oo weli aanan haynin xabadii isaga lamaanaha u noqon lahayd. Sharwanand waynu ka gudbaynaa, waxaynu soo qaadanaynaa Sundeep Kishan. Waa 32 jir Sundeep, waxaana uu ka mid yahay aktarada ka howlgala weli Tollywood Industries ayaynu joognaa iyo magaalada Hyderabad. Wuxuu u baahan yahay gabadhii isaga nolosha la wadaagi lahayd. Marba haddii dooqa uu kaa wareero oo aad tidhaahdid tanaa fiican, tanaa fiican, kanaa fiican, waxaaba suurtagala aakhirka inaad kusoo dhacdo meel cidla oo xabadii dhanba ay meesha ka baxdo, aad iskaabulonimo cimrigaaga inta kadhima ku dhamaysato. Toddobada iskaabulo ee ugu cadcad marka la fiiriyo Tollywood Industries iyo magaaladaasi Hyderabad intaas ayaynu kusoo gabagabayna. Way jiraan kuwo badan oo kamid ah aktarada filmaanta sameeya oo iskaabula, balse waxaynu ku egnahay oo keliya Hyderabad iyo Telangana gobolka loo yaqaano. Haddaba daawadayaal, barnaamijka ayaynu kusoo koobayna. Halkaad ka daawanaysidna waa Saxafi Films. Haddaba daawadadadan hore mideen asxaabta ku xiran channelka, isku day subscribe na noo saarto, gambaleelka afurato, like-na aad inagu dhiirigeliso. Aktarada aad jeceshiin taariikhdooda inaan idiin soo gudbinana, qaybta hoose afkaartiina loogu talagalay ayaad inoogu reebi kartaan. Inagoo isku duuban oo aan dhammaan asxaabta ka howlgasha Saxafi Films, waxaynu idin leenahay kulanti dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.